Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalin Isniin ah, taariikhduna ay tahay 23-ka bisha Maaj sanada 2026-ka, oo waafaqsan 4-ta bisha Shawaal sanada 1447 ee Hijriyada. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka la tabinaya ha inoogu bilaabo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan duqeymaha lagu qaaday Israel.
Mahadsanid, Nimca. Wararkayaga waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo ay soo dhowdahay wakhtigii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u qabtay Iiraan inay ku farto Marinka Hormuus, ayaa waxaa docda kalena soo baxaya dhanka Iiraan diyaargarow ballaaran inuu ka socdo, kadib markii Iiraaniyiintu wacad ay ku mareen in ay beegsan doonaan dhammaanba xarumaha tabarta, kaabayaasha shidaalka laga soo saaro iyo sidoo kale goobaha teknolojiyadda. Goobo kale ayay hadda ku soo direen Iiraaniyiintu, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in mas-uuliyiinta Iiraan nidir ay ku mareen inay cardaadiiqaha ka dhigi doonaan dhammaanba xarumaha shidaalka laga soo saaro, kuwa tamarta, kuwa shirkadaha saamiga Maraykanku uu ku leeyahay saldhigyadiisa gobolka iyo sidoo kale dhammaan goobaha Israa'iil ee la mid ah kuwa Iiraan ee la duqeeyo. Warar laga helayo ilo xogogaal ah oo ku sugan Iiraan, ciidanka ilaalada kacaanka ayaa la sheegayaa in ay diyaariyeen boqolaal sawaariikh iyo diyaaradaha daroonka ee ismidaamiya, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu beegsado goobaha ceelasha shidaalka iyo xarumaha kale ee tamarta ee lagu wado in la beegsado. Saacadihii ugu dambeeyena Iiraan waxay ku soo dartay goobaha ay beegsanayso xarumaha isgaarsiinta, waxaana jirta cabsi weyn oo la xiriirta in Iiraaniyiintu ay jaraan xargaha internetka ee badda hoostooda mara, kuwaasi oo sababi kara dhibaato weyn oo dhanka isgaarsiinta ah.
Dhinaca kalena, Iiraan waxay sii wadaa weerarada ay ku beegsanayso Israa'iil iyo saldhigyada ciidamada Mareykanka ee dalalka gacanka. Haddii aynu eegno weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Israel, taliska difaaca gudaha Israel ayaa sheegay in weeraro gantaalo ah lagu soo qaaday magaalooyinka bartamaha iyo koonfurta Israel, kuwaasi oo gebi ahaanba laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, waxaana si lamid a laga maqlay Talaabiibta weyn oo loola jeedo magaalada Talaabiib iyo deegaanada ku xeeran galbeedka gobolka Naqab, magaalooyinka Ashdood, Casqalaan iyo deegaanada ku teedsan marinka Gaza ee la dejiyey Yahuudda deegaameynta looga sameeyey halkaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in burburka gantaalada uu ku dhacay magaalada Casqalaan oo Israa'iiliyiintu ay ugu yeeraan Ashkelon, taasi oo waxyeelo u geysatay dhisme, balse aan lasoo sheegin wax dhaawac ah oo ka dhashay. Telefishinka Aljaziira ayaa tabiyey in weeraro kale oo gantaal lagu qaaday dhanka Umurashrash oo Israa'iiliyiintu ay u garan ogyihiin Eilat. Sidoo kalena magaalada Caqada ee dalka Jordan ee saaran Badda Cas ayaa laga maqlay sayriga digniinta ka bixiya gantaalada, waxaana loo qaatay inay dul mareen gantaalada ku socday magaalada Umurashrash.
Isla wararka Israa'iil, wasaaradda caafimaadka ayaa shaacisay in tirada dadka ku dhaawacmay weerarada Iiraan laga soo qaaday ay imika gaartay 4713 qof oo dhaawac ah, kuwaasi ay ku jiraan 153 qof oo dhaawacmay 24-kii saacee lasoo dhaafay, taasi oo ka dhalatay jawaabta Iiraan ay ka bixinayso weerarada Talaabiib iyo Washington ay ku hayaan Tehraan tan iyo 28-kii bishii February. Israa'iil ayaa inta badan qarisa tirada rasmiga ee dhimashada, dhaawaca iyo burburka ka dhasha weerarada Iiraan iyo Xisbullah, sababo lagu macneeyey in aysan dhiiri gelin waxa ugu yeertay cadowgeeda dagaalka ay kula jirto.
Geesta Iiraan, golaha difaaca ee Iiraan ayaa sheegay in wadamada aan ka qayb qaadan dagaalka ay maraakiibtooda ka gudbi karaan marinbiyoodka Hormuz oo keliya iyagoo xiriir la sameynaya Iiraan. Golahan ayaa tilmaamay in beegsiga xarunta nukliyeerka ee Dimona ee Israa'iil uu ahaa jawaab weerarkii lagu qaaday xarunta nukliyeerka ee Natanz. Sidoo kale waxa ay sheegeen in weeraradii kale ay ku qaadeen kaabayaasha tamarta ee gobolka ay sidoo kale jawaab u ahaayeen beegsigii lagu duqeeyey kaabayaashooda tamarta ee Asaluyeh. Golaha ayaa ka digay in weerar lagu qaado jasiiradahooda oo inuu sababi doono in dhammaan marinada iyo qadadka isgaarsiinta ee gacanka iyo xeebihiisa lagu xiro miinooyin badeed, waxaana sidoo kale ay caddeeyeen inay ka go-an tahay jawaab adag oo deg deg ah haddii la weeraro xarumahooda korontada.
Isla wararka Iiraan, wakaaladda wararka Tasniim ee dalkaasi laga leeyahay ayaa tabisay in weerar ay fuliyeen Israa'iil iyo Maraykanka.
Lagu bartilmaameysaday magaalada Bushehr. Isla wakaaladda ayaa intaa ku dartay in weerarkaasi laba jeer lagu qaaday dhismaha waaxda saadaasha hawada ee magaalada Bushehr.
War kale oo Tehraan ka soo baxay, ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Lorestan ayaa sheegay in lix rayid ah lagu dilay halka 43 kalena lagu dhaawacay weerar ay Mareykanka iyo Israel ay ku qaadeen guryo ku yaala Khorramabad. Waxaana sidoo kale uu sheegay in weeraradaasi uu sababay burburka afar guri iyo sidoo kale go'itaanka koronto in muddo ah oo ka dhacay deegaanka.
Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu jalleecno, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in ay diidan tahay xiritaanka marinka Hormuus, balse arrintan ay tahay in lagu qiimeeyo xaaladda guud ee jirta. Waxay rajo ka muujisay in Maraykanku uu muujiyo xigmada oo uusan ku hanjabin burburinta warshadda nuclearka Bushehr oo Ruushku uu ku leeyahay saami. Ruushku waxa ugu baaqay Washington iyo Talaabiib inay dejiyaan xiisadda si xaaladda marinka Hormuus ay ugu soo noqoto mid caadi ah. Waxay sidoo kale sheegeen in howlgal dhanka dhulka oo Maraykanku uu ka fuliyo Iiraan uusan u muuqan mid macquul ah, islamarkaasna uu sii kordhin doono colaadda.
Isla wararka diblomaasiyadda aynu kusii socon ee Shiinaha, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyadu inay si deg deg ah u joojiyaan howlgalada militari ee Bariga Dhexe, ayna dib ugu laabtaan wadahadalka iyo miiska wadaxaajoodka. Waxaana sidoo kale ay xustay in dhammaan dhinacyadu ay tahay inay ka hortagaan saameynta qalalaasyaha gobolka uu ku yeelan karo dhaqaalaha guud ee caalamka.
Waa hagaag. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacaya haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in qaraxyo laga maqlayo magaalada Dahraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Geesta kale, waxaa wararka ka mid ah in Xisbullah war ay soo saartay waxay sheegeen inay beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka Abumadi oo ku yaal magaalada Daahira ee ku taal xadka. Sidoo kale waxay sheegeen inay gantaal ku asqaysiiyeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa aagga dowladda hoose dhismaha ay ku leedahay magaalada Nakhuura. Waxay kaloo sheegeen in gantaal ay ku weerareen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa magaalada Tayba. Dhanka Israa'iil waxaa la sheegayaa inay duqaymo xooggan ku hayso magaalooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan, waxaana ka mid ah magaalada Rashaya Alfakhaar. Waxaa kaloo la weeraray deegaanka Bini Hayaan ee ku yaalla koonfurta Lubnaan. Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegaya inay beegsanayso magaalooyinka dhanka bari ku yaalla, gaar ahaan Qusayba, Zutar, Tayfar Xarfa. Waxaana warku intaa ku daraya in la arkayo taangiyada ciidanka Israa'iil oo madaafiic ku duqaynaya aaggaasi, sida uu tabiyey telefishinka Aljaziira.
Bal Mawlid, intaynan u gelin arrimaha ku aadan waqtigii Tehraan loo qabtay oo sii dhammaanaya, bal markan waxaad inoo sharaxdaa oo daawadayaashii u sharaxdaa oo inta badan ina weydiinayeen waxaa loola jeedo magaca weerarada Iiraan ay u bixisay ee ku aadan ballanqaadka dhabta ah ee dufcadiisa afraad, iyadoo daawadayaasha qaar ay isweydiinayaan sababta dufcadda afraad ay u kordhi laadahay ilaa hadda ama shanaad ay isugu bedeli laadahay. Bal halkaasi inoo sharax.
Nabca, arrintan horta waxay ku wajahan tahay magaca Iiraan ay u bixisay weeraradeeda. Sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil ayaguna weerarada ay wadaan magac bay u leeyihiin. Dabcan militariyadu marka ay qaadayaan howlgalana magacyo ayay leeyihiin. Magaca Iiraan horta intayna sharaxin, Maraykanku waxay ula baxeen weeraradan ay wadaan carada weyn, waxaana lagu fasiray inay tahay, waa sida Maraykanku hadalka u dhigayo, in ay ku daaleen ama ay ka caroodeen wadaxaajoodadii dhacay ee arrimaha wadaxaajoodkii arrimahan uraniumka Iiraan la xiriiray oo Cabaas Araaqji iyo ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo inanka Trump sodoga u yahay Jared Kushner ku dhex maray magaalada Cumaan iyo sidoo kale magaalada Geneva, oo markaasi Iiraan ay ka dhaga adeegtay Maraykanka dalabaadkiisii. Marka caradii laga qaaday baa loogu magac diray howlgalkaasi. Marka Maraykanka weerar kastoo ay qaadaan waxaa loogu magac diray carada weyn. Israa'iil ayadoo waxay ugu magac dartay weerarkan guuxa liibaax. Weerarkii kan ka horreeyey waxay ugu magac dartay liibaaxa soo kacaya. Calanka Iiraan hadda waxaa dhexda uga yaal Allah, laakiin dowladdii hore ee shaahi Iiraan ama boqorkii shaaha liibaax seef wata ayaa calanka ku yiil dhexda.
Oo markii kacaanka Islaamiga uu dhashay ayaa lagu bedelay 1979-kii. Marka libaaxii baan soo kicinay ayuu Netanyahu ula jeeday xilligaasi. Haddana wuxuu u bixiyey guuxa libaaxa. Iiraaniyiinta marka aanu imaanno, Iiraaniyiintu ayaga waxay u bixiyeen howlgalkooda ballanqaadka dhabta ah. Marka ballanqaadka dhabta ah magacii guud weeye weeraradii. Dufcaddan waa tii afraad ama weerarkan waa kii afraad. Waxa isbedela waxa weeye mawjadaha, oo hadda howlgalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mawjadii 76aad. Weerarada marka mar kasta uu dhaco mawjada isbedesha, laakiin magaca howlgalkan ama dagaalka inta lagu jiro waa dufcadda afraad. Hadduu joogsado oo dagaal kale uu dhaco ayay dufcaddu isbedelaysaa oo waxay noqonaysaa dufcaddii shanaad ama dufcaddii lixaad. Dufcaddii marka koowaad iyo saddexaad aan dib ugu laabanayo tii labaad. Midii koowaad waxay ahayd weerarkii Iiraan ay kaga jawaabtay markii Israa'iil ay duqaysay qunsuliyadda ku leedahay magaalada Dimashq, halkaasi oo lagu dilay ugu yaraan laba jeneraal oo ka tirsanaa ciidanka Qudus ee hoostaga ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah. Markaas waxaa dhacay in Iiraaniintu ay kaga jawaabeen weerarkaasi duqaymo ay ku qaadeen xarumo military oo ku yaala gudaha Israa'iil. Marka howlgalkaasi wuxuu ahaa ballanqaadka dhabta ah. Ballanqaadka marka wuxuu ku salaysan yahay Iiraaniyiintu meel bay waxay dhigteen go'aan ah Israa'iil mar un in la karbaashi doono. Weli waxay leeyihiin qariiradda adduunka ka tirtiri doonaa. Marka magacaas ballanqaadka ah ma isbedelin. Ballanqaadkii koowaad marka xilligaas buu dhacay. Ballanqaadka labaadna wuxuu dhacay markii la dilay oo magaalada Tehraan lagu dilay bishii Juulaay 31-keedii 2024 Ismaaciil Haniye, isla markaasna lagu dilay Bayruut sanadkii isla sanadkaasi bishii Sebtembar Xasan Nasrallah iyo mas-uul xitaa uu ka mid ahaa taliya sare oo ka tirsanaa ciidanka Iiraan oo la joogay xilligaasi. Weerarkaas marka la fuliyey waxaa loogu magac daray ballanqaadka dhabta ah dufcaddii labaad. Dufcaddii saddexaadna waxay ahayd dagaalkii bishii Juun dhacay 2025 ee 12-ka maalmood socday. Howlgalkan hadda marka waa ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisii afaraad. Waxa isbedelaan sidaan xusay waa mawjadaha, oo haddii hadda weerar kale uu dhaco saacadaha soo socda, mawjadii 76aad ama 77aad ee ballanqaadka dhabta ah dufcadda afaraad sidaas ayuu noqonayaa, Nimca.
Waa gartay, Mawlid. Muddadii 48-da saac ahayd ee Trump uu qabtay in Iiraan ay ku furto marinbiyoodka Hormuz waxaa ka hartay oo keliya muddo 24 saac wax ka yar ah. Maxaa soo socda oo dhici kara oo la saadaalinaya?
Horta wax dhici doona cidna ma oga, Ilaahay unbaa og, laakiin xaaladdu ma qurxoona. Trump mar walba hanjabaadiisa inta badan uu ka dhabeeyaa, walow lagu bartay Marinka Gaza in waxa uu sheegayo aysan dhab noqon. Hadda ka hor waxaynu ka warqabnaa maalin Jimcaah ayuu yiri berri oo Sabtiya 12-ka duhurnimo haddii aan maxaabiista oo dhan la soo dayn, Marinka Gaza albaabadii cadaabta ayaan u furi doonaa. Waxaas marka ma hirgelin. Hanjabaado badan buu jeediyey, hadallo badan buu jeediyey, ballanqaadyo badan buu jeediyey. Dagaalka Ukraine oo kale wuxuu yiri 24 saac buu kusoo gabagabayn doonaa. Marinka Gaza wuxuu yiri markaan imaado dagaalkaas horaan ka joojin doonaa, laakiin dagaalku wuu sii socday, mudduu sii socday. Inkastoo Iiraan marka la eego markastoo wax uu sheego, hadday tahay weerar, inta badan wuu ku dhaqmaa. Dagaalka bishii Juun oo kale isagoo 2 toddobaad u qabtay Iiraan ayuu kasoo hormaray. Dagaalkana hadda socda bishii January dham horaanteedii ayuu u qabtay Iiraan inay 2 bilood kaga soo jawaabto dalabaadkiisa. Marna wuxuu qabtay 2 toddobaad. Marka waxaad moodaa dhankaas Iiraaniyiinta wax walba uu sheegay inuu ka dhabeeyo, laakiin arrinta way ka duwantaa arrintii hore. Weerar keliya aad qaadaysaa ma ahan. Iiraaniyiinta hadda anaga ka hadlaynay xarumaheedan markii la weeraray shidaalka, waa iyagii duqeeyey xarunta ugu weyn korontada laga dhaliyay Israa'iil ee magaalada Xayfa ku taal, iyo sidoo kale warshadda sifaynta batroolka, ceelkii shidaalka ee Sacuudiga, Baxrayn oo kale, xarumaha gaaska dabiiciga Qatar oo kale. Waa iyagii markii Iiraaniyiintu weeraray, isla markiina Trump dagaalka waa joojiyey weeraradii Iiraan ee lagu hayay xarumaha korontada iyo kuwa shidaalka laga soo saaro, wuxuuna ballan qaaday inaan dib loo weerari doonin. Waa iyada xitaa Netanyahu isaga qudhiisa uu yiri mar dambe weerari mayno. Hadda intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa soo dhacaya war weyn oo dhanka Israa'iil ka soo baxaya. Waxaa laleeyahay cisbitaalada Israa'iil waxay isku diyaarinayaan koronto la'aan muddo dheer socota. Macnaheedu markaa inay tahay soolaro in la isticmaali doono, Qoraxda in laga faa'iidaysan doono, matooro gaar ah in loo samayn doono cisbitaalada. Macnaheeda waxa weeye xarumaha dabka laga dhaliyo ama korontada laga dhaliyo ee Israa'iil inay burburi doonaan. Waxay taa ka turjumaysaa in loo socdo in la burburiyo Iiraan xarumaheeda korontada. Waddankan Iiraan, inkastoo cunaqabatayn ay saaran tahay muddo 47 sano ah, arrimaha cajiibka uu ku yahay waxaa ka mid ah korontada. Aad bay raqiis u tahay korontadu, waana markastana waa la helaa. Waxaana ugu wacan warshadaha nuclearka ee korontada dhaliya ama tamarta laga dhaliyo oo waddanka aad ugu tiirsan yahay. Haddaad eegto warshadaha cunto karinta, gaaska, adeega korontada, waddanka aad iyo aad ugu tiirsan yahay. Sababtaas wey marka sababta Trump u beegsanaya. Waxaa la doonayaa Iiraan in lagu celiyo casru jaahiligii wax la yidhaahdo, oo macnaheedu ay tahay inaan wax koronta aysan jirin, isgaarsiinna aysan jirin. Iiraaniyiintu marka waxay leeyihiin, innaga keliya sidaasi ma noqonayno, Israa'iilna way noqonaysaa. Waddamadan Khaliijka oo Iiraaniyiintu ay ku eedeynayaan inay Maraykanka maalgelinna siiyaan oo lacag siiyeen, saldhigyo militarina ay siiyeen, isla markaasna ayaga dartood Maraykanku u jooga gobolka, ayaa waxay leeyihiin ayagana waxaan ku celin doonaa casri jaahiligii, Israa'iilna waxay ku laaban doontaa casri jaahiligii.